Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wأصلي وأسلم على المبcuuثi raxmaة lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayriyu Naysaburiyu raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 47aad. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Axmed bni Yuunus qaala xadasanaa Suhayru xadasanaa Isxaaq xaa qaala waxadasanaa Yaxya ibnu Yaxya akhbaranaa Abu Khaysama can Abi Isxaaqin can Cabdillaahi bni Yasiid qaala xadasana Albaraa'u. Baabu mutaabacati alimaami, imaamka raacitaankiisii buu baabu yahay, iyo walcamali, yacni shaqadii la shaqaynaya, bacdahu ay bacda alimaami, imaamka ka gadaal in la shaqeeyo iyadoo afcaashii salaada lagu raacayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Axmed ibnu Yuunus, wa huwa Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Yuunus, nusiba ilaa jaddihi lishuhratihi, Altamiimi Abu Cabdillaahi Alkuufi, waa siqatu min alcaashira. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Suhayru, wa Zuhayr ibnu Mucaawiya ibnu Xudayj Aljucfi Abu Khaysama Alkuufi, siqatun sabtun min asaabica. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Abu Isxaaq. Abu Isxaaq waa Camr ibnu Cabdillaahi Alhamdaani Abu Isxaaq Asabiici. Xaa xawala almu'alifu asanada. Qaala waxadasanaa Yaxya ibnu Yaxya, Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi Annaysaburi ayaa noo warramay buu yidhi. Akhbaranaa Abu Khaysama. Abu Khaysama waa Zuhayr ibnu Mucaawiya, marna kunyadii baa lagugu sheegay, marna magaciisii Suhayr baa lagu yidhi. Can Abi Isxaaq Camr bni Cabdillaahi Alhamdaani Abu Isxaaq Asabiici can Cabdillaahi bni Yasiid, Cabdullaahi bni Yasiid ibni Sayd ibn Alxuseyn Alansaari Alawsi Abu Muusa Almadani alsaxaabiyu aljaliil, waa saxaabi marka saxaabi ka warinaya. Qaale wuxuu yidhi: xadasanii, waxaa ii warramay Albaraa'u, Baraa ibni Caasib baa ii warramay radia allaahu canhu, wa huwa baraana hayru kaduubin, waa midaan been sheegay. Wuxuu Baraa ii sheegay annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen yusalluuna kuwa tukada saxaabadu khalfa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed gadaashiisay ku tukanayeen. Fa idaa rafaca, markuu kor u qaado nebigu ra'sahu madaxiisa min alrukuuci, rukuucda markuu ka soo tooso, lam ara maanan arag buu yidhi axadan ruux axadkoo yaxnii laabaya dahrahu dhabarkiisa laabaya xataa yadaca ilaa uu dhigo rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ilaa uu dhigo jabhatahu wejigiisa cala al ardi, arlada uu dhigo. Suma intaa ka gadaal yakhiru wuu dhacayay man waraa'ahu cidda isaga ka dambaysaana sujadan ay saajidiina xaalay yihiin kuwa sujuudsan. Marka waxaa lagu mutaabacaynayaa imaamka ayaa yani markaa afcaasha salaada lagu raacayaa, maxaa yeelay inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo ayaa loo yeelay. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Abubakr ibnu Khallaad Albaahili. Abubakr ibnu Khallaad Albaahili baa ii warramay. Waa Abubakr, waa Moxamed ibnu Khallaad ibnu Kasiir Albaahili Almisri, siqatu min alcaashira. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Yaxya, yacni wuxuu u jeedaa ibna Saciidin, Yaxya ibnu Saciid, wahuwa Yaxya ibnu Saciid ibnu Faruukh Alqadaan Altamiimi Abu Saciid Alqadaan Alaxwal, waa siqatun mutqin min kibaari taasica ayuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Sufyaanu, Sufyaan baa noo warramay, Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri Alkuufi. Qaala wuxuu yidhi: xadasanii, waxaa ii warramay Abu Isxaaq, Abu Isxaaq baa ii warramay, waa Camr ibnu Cabdillaahi Alhamdaani Abu Isxaaq Asabiici. Qaala wuxuu yidhi: xadasanii, waxaa ii warramay Cabdullaahi ibnu Yasiid, saxaabiga Cabdullaahi ibnu Yasiid la yidhaahdaa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Yasiid: xadasanii Albaraa'u, Baraa ibnu Caasib baa ii warramay, wa huwa baraana hayru kaduubin, yacni waa midaan been sheegayn. Waaba saxaabiyo suxbadaa waxay ugu filan tahay taskiye iyo ammaan ah ugu filane. Wuxuu uga jeedaa uun mubaalaqo uu ku xeel dheeraanayo warkan uu sheegayo.
Baraa inuu ka hubsaday, maxaa yeelay saxaabadu asaxaabatu kulluhum cuduul, sidaad soo baratay mustalix xadiiska aad ku soo baratay, asaxaabatu kulluhum cuduul wey. Qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa, idaa qaala markuu yidhahdo samica allaahu, alle ha maqlo ha ajiibo, liman xamidahu, ciddii mahadisay, lam yaxni, yacni maanu qalloocinayn, axadun ruuxoo mina annaga naga mida, dahrahu dhabarkiisa, xataa yaqaca ilaa uu dhaco rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay, saajidan xaaluu yahay mid sujuudsan. Suma naqacu waanu dhacaynay sujuudan, yacni saajidiina xaalaanu nahay kuwo sujuudsan, bacdahu nebiga ka gadaal. Farqiga marka u dhexeeya riwaayadii hore xataa yadaca, tanna waa xataa yaqaca. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibni Sahmin Alandaki. Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibni Xakiim ibni Sahmin Alandaki ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu isaguna xadiiska ka warinayaa xadasanaa Ibraahim ibnu Moxamed Abu Isxaaq Alfazaari, Ibraahim ibnu Moxamed ibn Alxaaris ibni Asmaa ibni Khaarija, Abu Isxaaq Alfazaari ayaa loo yaqaan. Can Abi Isxaaq Ashaybaani, Sulaymaan ibni Sulaymaan ibni Fayruus Abu Isxaaq Ashaybaani, can Muxaarib ibni Disaar, Muxaarib ibni Disaar ibni Karduus Asaduusi Abu Nadar Alkuufi, qaala wuxuu yidhi samictu Cabdallaahi ibni Yasiid baan maqlay yaquulu isagoo leh cala almimbari, mimbarka dushiisa isagoo kale, xadasanaa waxaa noo warramay Albaraa'u, Baraa baa noo sheekeeyey, annahum saxaabadu kaanuu inay ahaayeen yusalluuna kuwa tukada maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa. Fa idaa rakaca markuu rukuuco rakacuu way rukuucayeen. Waidaa rafaca markuu kor u soo qaado ra'sahu madaxiisa min arukuuci, rukuucda xaggeedii uu ka soo tooso, oo faqaala uu yidhaahdo samica allaahu, ilaahay ha maqlo ha ajiibo, liman ruuxuu xamidahu mahadiyey, lam nasal kamaanan suulayn qiyaaman xaalaanu nahay kuwa taagan, xataa naraahu ilaa aanu aragno nebiga sala allahu aleyh wasalam qad wadaca isagoo dhigay wajhahu wejigiisa fil ardi, arlada dhexdeeda dhigay, suma natabicuhu kadibna waanu raacaynay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dee nebigu isagaa yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, yacni waxaan sidaa u sameeyey oo kale ayuu yidhi, wainamaa facaltu dalika litaclamuu salaatii oo walitacallamuu salaatii. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Zuhayr ibnu Xarbin wabnu Numayrin, Zuhayr ibnu Xarbin ibni Shadaad Alxarashi Annasaa'i, ibnu Numayrkuna waa kuma? Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr hadduu shiikhiisa yahay. Qaala waxay yidhahan xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna ayaa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi Sufyaan ibnu Cuyeynana xadasanaa waxaa noo warramay Abaanu, Abaan baa noo warramay ninka la yidhaha waa Abaan ibni Taqlib Abu Saciid Alkuufi Alqaari ayaa la yidhaahdaa, iyo wakayruhu Abaan keyrkii baa noo warramay. Can ilxakam, Xakam ibni Cutaybata alfaqiih wuxuu nooga sheegay can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla ataabiciy aljaliil can ilbaraa'i bni Caasib qaala wuxuu yihi kunnaa waxaanu ahayn maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga la jirkiisaanu ahayn, laa yaxnuu maanu qalloocinayn maanu laabayn axadun ruuxoo mina annaga naga mida dahrahu dhabarkiisa maanu laabayn, xataa naraahu ilaa aan nebiga aragno qad sajada isagoo sujuuday ilaa aan aragno. Faqaala Suhayrun wuxuu yidhi fii riwaayatihi isagu wuxuu yidhi xadasanaa Sufyaan, oo Sufyaan ibnu Cuyeyna maanu odhan sida Ibnu Numayr uu yidhi Sufyaan ibnu Cuyeyna, asagu Sufyaan keliyuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi xadasanaa alkuufiyuuna Abaanun wakayruhu, wuxuu siyaadiyey lafdigaa waxaa noo warramay nimankii kuufiyiintaha, Abaanun baa noo warramay iyo wakayruhu iyo Abaan keyrkii. Abaan keyrkiina waxaa weeye Ibni Carcara nin la yidhaahdo waayo, Ibni Carcara. Qaala wuxuu yidhi isagu xataa naraahu ilaa aan aragno nebiga yasjudu isagoo sujuudaya. Qad sajada, marka ficilkaa maadi iyo ficilkaa mudaarica uunbuu kala tilmaamayaa. Taasina waxay ku tusinaysaa min diqati imaami Muslim raximahu allahu tacaala raxmatan waasica waalictinaa bialfaadi ruwaat, iyo sida uu u ilaalinayey alfaada ruwaadda, nin walba ereygiisa yani uu adeegsaday sida uu u ilaalinayay.
Aad iyo aad waxaa yani usoo dhadhoweeya muxuu ahaa Abu Daawuud. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxaris ibnu Cawn ibni Abi Cawn, Muxaris ibni Cawn ibni Abi Cawn Alhilaali Abulfadli Albaqdaadi. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa, waxaa noo warramay Khalaf ibnu Khaliifa Alashjaciyu Abu Axmed, Khalaf ibnu Khaliifa ibnu Saacid ibni Baraam Alashjaci Abu Axmed Albaqdaadi, waa saduuqun ikhtalada fi laakhar min asaamina ayuu ka mid yahay. Isaguna wuxuu ka warinayaa can Waliid ibni Sariic. Waliid ibni Sariic baa noo warramay, mowla aali Camr ibni Xurays, Waliid ibnu Sariic mowla aali Camr ibni Xuraysin. Ibni Xibaan iyo waa tawsiiqiyey iyo keyrkii. Marka xaafidku isagu haddii Ilaahay ku ron yahay wuxuu yidhaahdaa waa saduuqun min araabica. Can Camr bni Xuraysin qaala wuxuu yihi: sallaytu, waxaan tukaday buu yidhi, khalfa nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga gadaashiisaan ku tukaday, alfajra, yacni salaata alfajri baan ku tukaday, salaadii subax. Fa samictuhu, waan maqlay nebiga, yaqra'u, isagoo akhrinaya, falaa uqsimu bilkhunasi aljawaari alkunnas, yacni suuratu Takwiir isagoo akhrinayaan maqlay. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, bilkhunnasi, xidigihii yani ayaan ku dhaaranayaa, yani aljawaari ee soconaya, alkunnasi ee gabashada badnaa ee markaa qarsoomaya, ururta iyo yani xidigaha kale iyo bay ku tilmaameen. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullahi, wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana sha'nu walxaal, xaalku wuxuu ahaa, laa yaxni, yacni ma laabayn, rajulun nin oo mina annaga naga mida, dahrahu dhabarkiisa, xataa yastatima, ilaa uu nebigu uu ku dhammaystirmo, saajidan xaaluu yahay mid sujuudsan, ilaa nebigu uu ku dhammaystirmo. Haddii nahyina wuu ku soo aroorayo, horeynu usoo marnay, amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu ra'sa alimaami an yajcala allahu suuratahu suurata ximaarin. Marka imaamka in laga hortooso iyo sujuudda in lagala horeeyo iyo midna waa nahyi baa kusoo arooro, waa la diiday. Baabu maa yaquulu, wuxuu odhanayo baabu yahay, idaa rafaca, markuu ka kor soo qaado, ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuucda xaggeeda markuu madaxa kor uga soo qaado. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba Alcabsiy Alkuufi qaala xadasanaa Abu Mucaawiya wahuwa Maxamed bnu Khasim Adariir, wawakiicun wahuwa Wakiic bn Ljarax bni Malix Alru'aasi, can Ilacmash wahuwa Sulaymaan bni Mihraan Alacmash, can Cubayd bn Alxasan, Cubayd bn Alxasan Almusani Abulxasan Alkuufi, can ibni Abi Awfa, Cabdillaahi bni Abi Awfa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, idaa rafaca, markuu kor soo qaado, dahrahu, dhabarkiisa, min arukuuci, rukuucda xaggeeda markuu dhabarka kor uga soo qaado, qaala wuxuu odhanayay: samica allaahu liman xamida, alle ha maqlo ha ajiibo, haddaynu duco ka dhigne, ruuxii mahadiyey. Allaahuma, allahyow, rabbanaa laka alxamdu, Rabbigayow mahad baad leedahay, mil-u samaawaati, samaawaadka muggood, mahaddaasoo maali'u samaawaati, samaawaadka midda buuxinaysa, iyo wa mil-u lardi, wa maali'u lardi, arlada yacni markaa mid buuxinaysa, iyo wa mil-u maa shi'ta min shayin bacdu, iyo wa maali'u maa shay mid buuxinaya, shi'ta aad doonto oo min shayin shay ah, bacdu, intaa ka gadaal samaawaadka iyo arlada. Macnaheedu waxa weeye, warka murtidiisa marka lasoo koobo, mahad ballaadhan oo samaawaad iyo arlo oo dhan ka ballaadhan oo haddii yacni jurmi loo yeeli lahaa buuxin lahayd ayaad leedahay. Laa nuxsii sanaa'an calayka oo kale wa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Maxamed bnu lmusana Abu Muusa Albasri Alcanasi shaykhu ljamaca, wabnu Bashaarin, Maxamed ibnu Bashaar Alcabdi Albasri, qaala waxay xadasanaa Maxamed ibnu Jacfar Gundar qaala xadasanaa Shucba bn Alxajaaj Alcataki, can Cubayd bn Alxasan qaala wuxuu yihi: samictu Cabdillaahi bni Abi Awfa ayaan maqlay, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yadcuu mid ducaysta, bi hada ducaa'a, ducadan ayuu ku ducaysanayay: Allaahuma, allahyow, rabbanaa, Rabbigayow, laka alxamdu, mahad baad leedahay, ammaan iyo mahad oo dhan adaale.
Mil'u samaawaati, samaawaadka muggoodoo mahada ayaad leedahay. Yacni mil'u samaawaati waxaan leenahay maali'u samaawaati, samaawaadka yacni mahad buuxisa ayaad leedahay. Iyo wa mil'u lardi, arlada muggeed, yacni maali'u lardi, iyo wa mil'u maa shay, yacni mid buuxisa, wa maali'u maa shay mid buuxiso shi'ta aad doonto min shayin shay a bacdu intaa ka gadaal mahad buuxisaad leedahay oo mahaddaada iyo ammaantaada ma soo koobi karno. Haddaad dees tiraahdo Ilaahay subxaana wa tacaala nicamta uu kuu galay uga abaalgudo oo uga mahad celina, ma awoodi kartid. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu lmusanna wabnu Bashaarin, Maxamed ibnu Bashaar. Qaala bnu lmusanna wuxuu yihi: xadasanaa Maxamed ibnu Jacfar, xadasanaa Shucba can Majza'ata ibni Saahir, Majza'a ibni Saahir ibn Alaswad Alaslami Alkuufi, waa siqatun min araabica. Yani wuxuu bedelay meeshii riwaayadii hore Cubayd ibnu Alxasan ayuu bedelay. Qaala wuxuu yihi: samictu Cabdallaahi bni Abi Awfa baan maqlay yuxadisu, isagoo xadiiska ka tebinaya, can inabiyi sala allah aleyh wasalam, nebiga, annahu nebigu kaana inuhaa yaquulu mid yidhaahda: Allaahuma laka alxamdu, Allahayow mahad iyo ammaan qiimi badan baad leedahay. Mil'u samaa'i ay maali'u samaa'i, samada xamdi buuxiyey baad leedahay, iyo wa mil'u lardi wa maali'u lardi, arlada yacnii muggeed baad leedahay, iyo wa mil'u maa shi'ta, iyo wa maali'u maa shay muggi oo shi'ta aad doonto oo min shayin shay oo bacdu intaa ka gadaalaad leedahay. Allaahumma Allahayow dahirnii Dahir, yacni dahirnii idahir bisalji baraf, iyo walbardi barad igu Dahir, yacni biyo qabow, iyo walmaa'i albaarid iyo biyo qabow. Baradka waxaa la yidhaahdaa dhulku marka uu biyo yar roob yar intuu gaadho sayax gaadho, yaxni bay yidhaahdaan ama sayax waa luqada Soomaaliga lagu dhahaa. Marka waa barafka yaryar ee markaa haddii Ilaahay kuu ron yahay isagoo aada u qarada yar. Allaahumma dahirnii, ilaahu idahir, bisalji baraf igu Dahir, iyo walbardi yacni barafka midkiisa yaryar, iyo walmaa'i albaaridi iyo biyo qabow. Wuxuu leeyahay dunuubtu way kulushahay iyo macaasidu. Marka ilaahu macaasida iyo dunuubta markaad iga nadiifinayso, yacni shaygaa qabow igaga nadiifi waayo. Kulaylka waxaa mulaa'im u ah oo u habboon qabow. Allaahuma dahirnii, ilaahu iga Dahir oo iga nadiifi, min addunuubi dembiyaasha xaggooda iyo walkhadaayaa gefafkii, kamaa yunaqa athawbu alabyadu, marada cad sida loo nadiifiyo, min alwasakhi wasakhda sida looga nadiifiyo. Marada cad waxaa nebigu salawaatuullahi wasalaamu caleyh ugu halqabsanayaa, maryaha kalena uga duwayaa, wasakhda ma qarsato. Bidhaan yar wax yar hadday saa ku maraan khamiiskii saasaa lagu taataabanayaa, maxaa sheekh maxaa kugu dhacay baa laleeyahay. Marka maradaas marka sidaa markiiba looga nadiifiyo, saasoo kale dunuubta iyo gefafka aan galay allow iga nadiif. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cubaydullaahi bnu Mucaad Al-Canbari qaala xadasanaa abi, abiis waa kuma? Mucaad bni Abi Mucaad Al-Canbari. Xaa xawala almu'alifu asanada qaala waxadasanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadasanaa Yasiid ibni Haaruun. Yasiid ibni Haaruun baa noo warramay buu yidhi. Kilaahumaa labadooduba, Mucaad ibni Abi Mucaad iyo Yasiid ibni Haaruun, waxay ka warinayeen can Shucba bi hada alisnaadi, sanadkan isaga oo Majzara, yani can Cabdillaahi bni Abi Awfa. Fii riwaayati Mucaadin, Mucaad ibni Abi Mucaad riwaayadiisa waxaa ku sugnaa: kamaa yunaqa thawbu alabyadu, marada cad sida looga nadiifiyo, min addarani wasakda, min addarani iyo min alwasaqi iyo min addanasi, saddexda waa isku macno, laakiin alfaadii unbuu kala ilaalinaya. Wa fii riwaayati Yaziida waxaa ku sugnaa min addanasi, wasaqda sida looga ilaaliyo. Marka dhammaantood waa isku macno. Alikhtilaafu lafdiyun waalmacnaa waaxidun, ikhtilaafku waa lafdi, macnuhuna waa mid keliya. Yacni wabayanahu lishiddati waracihi wa itqaanihi, yani wuxuu kutusinayaa oo caddaynayaa xalaal miiradkiisa iyo itqaankiisa iyo wa xifdihi wa diqata fahmihi, iyo imaamka xifdigiisa iyo fahamkiisa.
Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan addaarimiyu qaala akhbaranaa Marwan ibnu Muxamed addimishqi, Marwan ibnu Muxamed ibnu Xasan alasadi, Abu Bakr addimishqi addaadardi baa la addaadardi. Qaala xadasanaa Saciid ibnu Cabdilcasiis, Saciid ibnu Cabdilcasiis baa noo warramay buu yidhi. Waa Saciid ibnu Cabdilcasiis, yani markaa Attanuukhi Addimishqi, isagana wuxuu wax ka warinayaa can Cadiya ibni Qays, Cadiya ibnu Qays Alkulaaci Abu Yaxya, can Qazacata, Qazaca ibnu Yaxya Albasriyu Abilqaadiya Alxarashi ayaa la yidhaahdaa, can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa rafaca, markuu kor u qaado, ra'sahu, madaxiisa, min alrukuuci, rukuucda, qaala, wuxuu odhanaya: rabbanaa laka alxamdu, Rabbigayow mahad baad leedahay, mil'u samaawaati waalardi, samaawaadka iyo arlada muggood oo mahadaad leedahay, wa mil'u maa shi'ta min shayin, iyo waxaad doonto shay oo min bacdu, intaa ka gadaal, mahadood, yacni muggood baad leedahay. Ahla asanaa'i, yaa ahla asanaa'i, ammaanta midkii ehelka u ahaa, iyo walmajdi, iyo sharafta midkii ehelka u ahaayo. Axaqu maa, shay midka ugu mudan baa tahay oo qaala alcabdu, addoonku uu yidhaahdo, waxa addoonku uu ammaanay carabkiisa uu ka yidhaahdo midka ugu mudan baa tahay. Wa kullunaa, dhammaantayana, laka cabdun, addoon baanu kuu nahay. Allaahumma, Allahyow, laa maanica, ciddiidaa ma jiro, limaa acdayta, waxaad bixisay, walaa mucdiya, mid bixinaya ma jiro, limaa manacta, wixii aad mancisay, walaa yanfacu, ma anfacayo, daljaddi, dheeraadka midka u saaxiibka iyo nasiibka iyo hoodada iyo ayaanka, minka, xaggaaga, aljaddu, nasiibkiisa iyo ayaankiisa waxba ka tari maayo. Wax waliba waxay ku socdaan qorshe iyo balaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay. Caloosha hooyadeen innagoo ku jirnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qorsheeyey muddada aad adduunkan ku noolaanayso, qaab nololeedkaad u noolaanayso, shar iyo khayrba waxaad la kulmayso, risqaaga iyo dheeftaada, ajashaada iyo inta aad adduunka ku noolaanayso, intaba waa la qorsheeyey. Marka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo cid hor istaagaysaa ma jiro, wuxuu Ilaahay manciyeyna cid bixinaysaa ma jirto. Cidda ayaanka iyo nasiibka iyo dheef yaan dheefta lehina Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa dheeftooda waxba ka tari maayaan, nasiibkooda waxba uga tari maayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Hushaym ibnu Bashiir, Hushaym ibnu Bashiir bn Alqaasim Assulami Abu Mucaawiyata Alwaasidi, qaala akhbaranaa Hishaam ibnu Xasaan Alqurduusi can Qays bni Sacad, Qays bni Sacad Alxabashi Abu Cabdillaahi Almaki, mufti Maka ayaa la odhan jiray ninkaas. Can Cadaa'i bni Abi Rabaax can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, ana nabiya sal alla alay wasalam kaana, wuxuu ahaa nebigu, idaa rafaca, markuu kor u qaado, ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuucda xaggeeda uu ka soo tooso, qaala, wuxuu odhanaya: allaahuma, Allahyow, rabbanaa, Rabbigayow, laka alxamdu, mahad baad leedahay, mil'u samaawaati ay maali'u samaawaati, samaawaadka wax buuxiya oo mahadaad leedahay, iyo wa mil'u lardi wa maali'u lardi, arlada wax buuxiya, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa wax buuxiya, wa mil'u maa wa maali'u maa, shay wax buuxiyo, shi'ta, aad doonto, min shayin, shay ah, bacdu, intaa ka gadaal. Ahla asanaa'i, yaa ahla asanaa'i, ammaanta midkii ehelka u ahaa, iyo walmajdi, sharafta midkii ehelka u ahaayo. Laa maanica, mid diidaa ma jiro, limaa acdayta, waxaad bixisay, walaa mucdiya, mid bixiyaana ma jiro, limaa manacta, wixii aad mancisay, walaa yanfacu, ma anfacayo, daljaddi, nasiibka iyo hoodada iyo ayaanka midka u saaxiibka, minka, xaggaaga, aljaddu, nasiibkiisa iyo ayaankiisa waxba ka anfici maayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Ibnu Numayr, Maxamed ibn Cabdillaahi ibni Numayr, qaala xadasanaa Xafsun, Xafsun ibnu Qiyaas ibnu Dalqi Annaqaci baa layidhaha, qaala wuxuu yihi xadasanaa Hishaam ibnu Xasaan Alqurduusi, qaala wuxuu yihi xadasanaa Qays ibnu Sacad. Qays ibnu Sacad waa ninkaynu hadda soo marinay, Alxabashiyu Almaki, Alxabashiyu Almakiyu, can Caطaa'i bni Abi Rabaax can Ibni Cabaasin can nabiy sal allah aleyh wasalam Ilaa qowlihi laga gaadho wamil'u maa shi'ta min shayin bacdu. Intaas walam yadkur maanu sheegin maa bacdahu inta ka dambaysa maanu sheegin. Intan ka dambayse laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu daljaddi minka aljaddi maanu sheegin. Yaan sheegin Xafsun ibnu Qiyaas isagu intaa maanu sheegin. Baabu nahyi reebitaankii layska reebay buu baabu yahay can qiraa'ati alqur'aani qur-aanka in lagu akhriyo fi rukuuci rukuucda dhexdeeda iyo wasujuudi sujuudda dhexdeeda in lagu akhriyo. Maxaa yeelay maxalkan iyo meeshan waxaa loogu talagalay waa maqaamu dikri. Qur-aankii oo ah yacni dikriga ka fadli badan baa waxaa la diiday rukuucda iyo sujuudda in lagu akhriyo. Waxaad dareemaysaa markaa cibaadadu aslulcibaada inay tahay atawqiif, aslulcibaada inay tahay tawqiifo sidana halkan ku habboon iyo saanaa ku habboon inayna ahayn. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sida uu wax u jideeyey in sidaa lagu raacayo, annagana kudayasho iyo ka dhimbil qaadasho ay noogu sugnaatay, sida Ilaahay baa noo faray walakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara allaha kasiira. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Saciid ibnu Mansuur ibnu Shucba Abu Cusmaan Alkhuraasaani ayaa le waa hiqatun mutqinun musanaf min alcaashir ayuu ka mid yahay. Wa Abubakr ibni Abi Shayba, Abubakr ibni Abi Shayba de waa macruuf, 1400 iyo wax ka badan buu ka warinaya. Cabdullaahi ibnu Muxamed ibni Abi Shayba Alcabsi Alkuufi baa layahay magaciisa. Wa Suhayr ibnu Xarbin, wa huwa Suhayr ibnu Xarbin ibni Shadaad Alxarashiyu Annasaa'iyu qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna Alhilaali Alkuufi, isaguna wuxuu wax ka warinayaa akhbaranii Sulaymaan ibnu Suxaymin, Sulaymaan ibnu Suxaym baa ii warramay Alhaashimiyu Abu Ayuub Almadani, waa saduuqun min athaalisa. Can Ibraahim ibni Cabdillaahi ibni Macbad, Ibraahim ibni Cabdillaahi ibni Macmad, Ibraahim ibni Cabdillaahi ibni Macbad ibni Cabaas ibni Cabdilmudalib Alhaashimi, halkaasuu ka soo jeeda. Can abiihi Cabdullaahi ibni Macbad ibn Alcabaas ibni Cabdilmudalib can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yihi kashafa wuxuu fayday rasuulullaahi sal alla aley wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu fayday assitaarata daahii buu fayday, daahii gurigiisa ku xidhnaa. Walxaal annaasu dadkiina sufuufun safaf kuwa safan ay yihiin, khalfa Abi Bakrin, Abi Bakr gadaashiisa kuwa safan. Qaala nebigu wuxuu yihi ayuha annaasu wardadow, innahu asha'nu walxaal xaalku wuxuu yahay lam yabqa kama hadhin min mubashiraati nubuwati nebinimada bishaaraadkeedii kama hadhin ila aru'ya saalixatu ru'yo wanaagsan mooyaane oo yaraaha almuslimu ruuxa muslimka ay u arko aw turaa lahu ama loo arko loogu riyoodo. Mubashiraatu nubuwa waxaa ka hadhay riyo rajulka wanaagsan ee saalixay uu ku riyoodo ama loogu riyoodo. Alaa wa innii aniga, alaa hooyay, wa innii aniga nuhiitu waxaa layga reebay an aqra'a alqur'aana qur-aanka inaan akhriyo raakican xaalaan ahay mid rukuucsan aw saajidan ama mid sujuudsan xaalaan ahay. Fa ama arukuucu rukuucdii facadimuu fiihi rabba rabbi ku weyneeya casa wajal. Wa ama asujuudu sujuuddii fajtahiduu ku dadaala fi ducaa'i ducadii allabarigii ku dadaala. Faqaminun waxaa xaqiiqo ah an yustajaaba in laydinka ajiibayo lakum idinka haddaad ilaahay sujuudda aad ku baridaan. Qaala Abubakr wuxuu yidhi xadasanaa Sufyaan baa noo warramay can Sulaymaana, Sulaymaan buu nooga warramay bi haada, yacni Sufyaan baa nooga warramay, Sufyaan ibnu Cuyeyna isagu ma odhane, wuxuu yidhi Sulaymaanna Sulaymaan ibnu Suxaymkiina Sulaymaan keliyuu kusoo gaabiyey. Rukuucdu marka waxay ka mid tahay awqaadda, yani meelaha lagu ajiibo ducada lagu ajiibo ee rukuucda, waxaan leeyahay sujuuddu waxay ka mid tahay meelaha ducada lagu ajiibo, meelo dhowroo nusuustu tilmaantay oo bayna alaadaani waaliqaama iyo sujuudda iyo nisfu leyl alakhiir iyo haddii Ilaahay kuu roo yahay saacat lijaaba yowm aljumca ku jirta iyo awqaad noocaas. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Yaxya ibnu Ayuub, Yaxya ibnu Ayuub Almuqaabiriyu Alqaafiqi Abu Sakariya Albaqdaadi qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Jacfar, wahuwa Ismaaciil ibnu Jacfar ibni Abi Kasiir Alansaari Azuraqi Mowlaahum Abu Isxaaq Almadani ayaa le, waa siqatu min asaamina. Qaala wuxuu yihi akhbaranii Sulaymaan ibnu Suxaymin baa ii warramay can Ibraahiim ibni Cabdillaahi ibni Macbad ibni Cabaasin, waa kanuu abtiriyey, can abiihi Cabdullaahi bni Macbad ibni Cabaas ibni Cabdilmudalib buu iga warramay. Can Cabdillaahi bni Cabaasin wuxuu ka sheegay qaala wuxuu yihi kashafa wuxuu fayday rasuululahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu fayday asitra, daahii buu fayday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa ra'suhu madaxiisuna macsuubun mid la duubay oo maro lagu xidhay xaaluu yahay, fii maradihi jiradiisii dhexdeeda, alladii maradkoo maata uu ku dhintay fiihi maradkaa dhexdiisa uu ku dhintay. Faqaala wuxuu yidhi allaahumma hal ballaqtu, ilaahayow ma gaadhsiiyey, allow risaaladii iyo fariintiiyo dhambaalkaadii igu soo dhiibtay ma gaadhsiiyey? Salaasa maraatin, saddex jeer buu yidhi. Riwaayadka Axmed, Imaam Axmed fii musnadii uu ku warinayo allaahuma fashhad, ilaahuw markhaati iyo marag iiga ahaw risaaladii la ii soo dhiibay inaan gaadhsiiyey. Innahu asha'nu walxaal, innahu sha'niya lam yabqa ma hadhin min mubashiraati nubuwati, nebinimada bishaaradeedii kama hadhin, ila aru'yaa, ru'yo mooyaane, ru'yadaasoo yaraaha alcabdu addoonku u arko, addoonkii assaalixu ee wanaagsanaa, aw turaa lahu ama loo arko. Suma dakara wuxuu sheegay bimisli xadiisi Sufyaana, Sufyaan xadiiskiisii oo kaleu sheegay. Yaa sheegaya? Ismaaciil ibnu Jacfar, fatax allahu caleyk. Suma dakara wuxuu sheegay Ismaaciil ibnu Jacfar baa wuxuu sheegay bimisli xadiisi Sufyaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abu Daahir wa Xarmala Axmed ibnu Camr ibni Cabdillaahi ibni Camr ibni Sarxi Almisri Alamawi wa Xarmalatu bnu Yaxya ibni Cabdillaahi Atujiibi. Qaala waxay yidhahdeen akhbaranaa waxaa noo warramay Ibnu Wahab, Cabdullaahi ibnu Wahab ibnu Muslim Alqurashi, Abu Maxamed Almisri, siqatun xaafid, can Yuunasa, Yuunas ibni Yasiid Alayli, can ibni Shihaabin Maxamed ibni Muslim ibni Shihaab Azuhri, Abu Bakr Almadani, waa siqatun mutqin, muttafaqun calaa jalaalatihi. Qaala wuxuu xadasanii Ibraahim ibnu Cabdillaahi ibni Xunayn baa ii warramay ana abaahu aabihi oo Cabdullaahi ah xadisahu wuxuu u sheegay annahu samica Caliya bna Abi Daalibin, Cali bn Abi Daalib inuu ka maqlay. Qaala wuxuu idhi nahaanii rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu iga reebay an aqra'a inaan akhriyo qur-aankii raakican anigoo rukuucsan aw saajidan ama anigoo sujuudsan inaan akhriyo. Marka nahyiga isaga wuxuu sheegayaa uun qaabkii uu ku soo gaadhay, khaas kuma aha nahyigu isagee ummadoo dhan baa laga reebay inay qur-aanka rukuucda iyo sujuudda ay ku akhriyaan. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaa Abu Kurayb Maxamed bnu Alcalaa qaala xadasanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama can Waliid, yacni wuxuu u jeedaa ibna Kasiirin, Waliid ibna Kasiir Alqurashi Almaqsuumi, Abu Maxamed Almadani, waa saduuqun min asaadisa. Qaala wuxuu xadasanii Ibraahim ibnu Cabdillaahi ibni Xunayn baa ii warramay can abiihi Cabdillaahi bni Xunayn annahu samica Caliya bna Abi Daalibin, Cali bn Abi Daalib inuu ka maqlay buu sheegay, yaquulu isagoo le nahaanii rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa iga reebay can qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisii, wa anaa raakicun anigoo rukuucsan, aw saajidun ama anigoo sujuudsan. Waxadasanii Abubakr ibnu Isxaaq baa ii warramay, Abubakr ibnu Maxamed ibnu Isxaaq Asaaqaani ninkii la odhanaya alxaafid Albaqdaadi, waa siqatun sabtun min alxaadiyata cashar. Isaguna wuxuu yidhi akhbaranaa waxaa ii warramay Ibnu Abi Maryama. Ibnu Abi Maryam waa taqaaniin, waa kuma? Saciid ibn Abi Maryam, Saciid ibnu Maxamed ibn Xakam ibn Abi Maryam Aljumaxi, Abu Maxamed Almisri. Qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Moxamed ibnu Jacfar baa noo warramay. Akhbaranii waxaa ii warramay buu yidhi Zayd ibnu Aslam. Qaala wuxuu yidhi akhbaranii waxaa ii warramay Zayd ibnu Aslam Alcadawi can Ibraahim ibni Cabdillaahi ibni Xunaynin can abiihi Cabdillaahi bni Xunayn can Caliy bni Abi Daalibin annahu qaala, Cali wuxuu yidhi nahaanii rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka wuxuu iga reebay can ilqiraa'ati, qiraa'adii, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda lagu akhrinayay, wasujuudi. Walaa aquulu idin odhan maayo anhaakum wuu idinka reebay idin odhan maayo, maxaa yeelay lafdiga sidii uu ku soo gaadhay unbuu tilmaamaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Zuhayr ibnu Xarbin wa Isxaaq Suhayr ibnu Xarbin Abu Khaysama ibnu Shadaad Alxarashi wa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandaliyu Almarwasi qaala wuxuu yihi akhbaranaa Abu Caamir Alcaqadi Cabdilmalik ibnu Camr Abu Caamir Alcaqadi Alqaysi qaala xadasanaa Daauud ibnu Qays, Daauud ibnu Qays Alfaraa, ninkii la odhanaya Alqurashi Abu Sulaymaan Almadani. Qaala wuxuu yihi xadasanii waxaa ii warramay Ibraahim ibnu Cabdillaahi ibni Xunaynin can abiih, aabihi oo Cabdillaahi ibni Xunayn, can ibni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas wuxuu iiga sheegay can Caliyin qaala wuxuu yihi nahaanii wuxuu iga reebay nebigu, nahaanii wuxuu iga reebay xibbii ay maxbuubii kii aan jeclaa wuxuu iga reebay sala allahu aleyh wasalam, nebigu u jeedaa an aqra'a inaan aqriyo qur-aankii raakican mid rukuucsan xaalaan ahay ow saajidan ama mid sujuudsan xaalaan ahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Yaxya bnu Yaxya, Yaxya bnu Yaxya Altamiimi Annaysaburi qaala wuxuu yihi qara'tu calaa Malikin, wahuwa Malik ibnu Anas ibni Caamir Alasbuxi imaami daari ilhijra, can Naaficin mowla bni Cumar, yani Malik can Naaficin can sayidih, silsilatu dahab. Xaa waxadasanii Ciisa bnu Xamaad Almisri, Ciisa bnu Xamaad ibnu Muslim Alansaari Altujiibi Abu Muusa Almisri ayaa ii warramay. Wuxuu yidhi isaguna akhbaranaa waxaa noo warramay Alleysu, Leys ibnu Sacad baa noo warramay ibnu Cabdiraxmaan Alfahmi, can Yaziid bni Abi Xabiibin, Yasiid bni Abi Xabiib buu nooga warramay Aburajaء Almisri. Xaa waqaala wuxuu yidhi waxadasanii Haaruun ibni Cabdillaahi baa ii warramay, Haaruun ibni Cabdillaahi ibni Marwan Albaqdaadi Abu Muusa Albazaaz, siqatu min alcaashira. Qaala xadasanaa ibna Abi Fudaykin, waa Muxamed ibnu Ismaaciil ibnu Muslim ibni Abi Fudayk, Maxamed ibnu Muslim, Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Muslim ibni Abi Fudayk ayaa la yidhahdaa, waa saduuqun min athaamin ayuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yihi xadasanaa Daxaak ibnu Cusmaan baa noo warramay, Daxaak ibnu Cusmaan ibnu Cabdillaahi Alasadi Alxizaami Abu Cusmaan Almadani, waa saduuqun yahim, min asaabica ayuu ka mid yahay. Isagana wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi marka qaala wuxuu yidhi waxadasana Almuqadamiyu, waxaa noo warramay ninkii Muqadami la odhan jiray, waa Muxamed ibni Abi Bakr ibni Caliy ibni Cadaa ibni Muqadam, waa awowgii saasaa loo nisbeeyey, Muxamed ibn Abi Bakr ibni Caliy ibni Cadaa ibni Muqadam Almuqadami ayaa noo warramay buu yidhi. Asaguna yani xadiiska wuxuu ka tebinaya qaala xadasanaa Yaxya wa huwa Alqadaanu, waa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan, can ibni Cajlaanin, waa Maxamed ibni Cajlaan Alqurashi Abu Cabdillaahi Almadani, saduuqun min alkhamisa. Isaguna wuxuu xaa waxadasanii Haaruun ibnu Saciid Alayliyu qaala xadasanaa ibnu Wahb, Cabdillahi ibni Wahb ibnu Muslim Alqurashi qaala xadasanii Usaama ibnu Zayd, Usaama ibnu Zayd saxaabigii maahe, Usaamata bni Zayd Alleysi Abu Sayd Almadani ayaa la yidhaha. Xaa qaala wuxuu yihi waxadasanii Yaxya ibnu Ayuub Alqaafiqi baa ii warramay, wa Qutayba ibnu Saciid wa bnu Xujrin, Caliy bnu Xujr ibnu Sacd ibni Iyaas baa ii warramay. Qaaluu dhammaantood waxay yihiin xadasanaa waxaa noo warramay Ismaaciilu, yacnuuna waxay u jeedaan ibna Jacfarin, Ismaaciil ibnu Jacfar bay u jeedaan. Akhbaranii waxaa ii warramay Muxamedu wa huwa bnu Camrin, Muxamed ibnu Camr ibni Calqama ibni Waqaas yacni ayaa noo warramay. Xaa qaala wuxuu yidhi waxadasanii Hanaad ibnu Sariy, Hanaad ibnu Sariy Abu Sariy Alkuufi baa ii warramay. Qaala wuxuu yihi xadasanaa Cabdatu, Cabda ibnu Sulaymaan Alkilaabi, can Moxamed ibni Isxaaqin, Maxamed ibni Isxaaq ibni Yasaar Alqurashi baa ii warramay. Wuxuu yidhi markaa kullu haaulaa'i kuwaa dhammaantood waxay ka warinayaan can Ibraahiima, Ibraahiim bay ka warinayaan, ibni Cabdillaahi ibni Xunayn, can abiihi can Caliy bni Abi Taalibin, ila Daxaaka wa bni Cajlaana, Daxaak iyo ibni Cajlaan mooyaane, fa inahumaa labadoodaasi saadaa waxay siyaadiyeen can ibni Cabaasin. Halkan wuxuu rabaa inuu kuu tilmaamo farqiga ruwaadda u dhexayso. Daxaak iyo Ibnu Cajlaan baa waxay siyaadiyeen can ibni Cabaasin can Caliyin. Ruwaadda inta kalena waxay tilmaameen Cabdullaahi ibnu Xunayn, yacni can ninka le Ibraahim ibni Cabdillaahi ibni Xunayn can abiihi can Caliy bni Abi Taalib. Marka labadoodaasaa waxay siyaadiyeen can ibni Cabaasin can Caliyin can nabiy sal alla aleyh wasalam. Kulluhum dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin, qaaluu waxay yidhaahdeen Nahaanii wuxuu iga reebay nebigu, waxaa laydinka reebay may odhan, can qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisii baa layga reebay. Nahaanii wuxuu nebigu iga reebay can qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisii, wa ana raakicun, anigoo rukuucsan. Walam yadkuruu maanay sheegin riwaayatahum, riwaayadooda, annahya diidmo canhaa laga reebay. Labadan dambe maanay sheegin annahya diidmo canhaa can ilqiraa'ati, qiraa'adii laga reebay, fi sujuudi, sujuudda lagaga reebay. Ragga kale waxay sheegeen yacni wa ana raakicun aw saajidun, laakiin labadan dambe maxay ka reebeen? Sujuudda. Nahaanii can qiraa'ati alqur'aani wa ana raakicun bay ku gaabsadeen, intaasay ku gaabsadeen. Kamaa dakara Suhriyu, Suhri siduu sheegay, iyo Wasayd ibnu Aslam iyo Walwaliid ibnu Kasiir. Walam yadkuruu maanay sheegin riwaayatahum annahya, yani reebitaan, canha can ilqiraa'ati layska reebay fi sujuudi. Waxay khilaafeen kamaa dakara Suhriyu, Suhri siduu u sheegay, iyo Wasayd ibnu Aslam iyo Walwaliid ibnu Kasiir iyo Wadaa'uud ibnu Qays, raggaasoo dhani saasay u sheegeen. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala markuu tacliiqinayo wuxuu leeyahay: waqad dakara alimaamu Muslim raximah llahu tacaala alikhtilaafa calaa Ibraahim bni Cabdillaahi bni Xunaynin fii dikri laftata can ibni Cabaasin bayna Caliyin wa Cabdillaahi bni Xunayn. Muslim wuxuu sheegay ruwaadda iskhilaafkooda iyo aragtidoodu inay ku kala duwanaatay sheegitaanka Cabdilaahi bni Xunayn ay sheegeen, yacni Cabdilaahi ibni Xunayn dhexdiisa iyo Caliy bni Abi Daalib dhexdooda ay ku sheegeen Cabdullahi bni Cabaas ay ku sheegeen. Intaas imaamu Muslim sheegay in laysku khilaafay. Markaas buu wuxuu sheegay uu yidhi Daara Qudni baa wuxuu yidhi buu yidhi: man asqada Ibnu Cabaas, cidda riday Ibnu Cabaas oo iyagu aan sheeginoo Cabdilaahi ibnu Xunayn can Caliyin riwaayada ka dhigtay ayaa akharu wa axfad, iyagaa badan, ayagaana dhanka xifdiga yani marka ku wanaagsan. Imaam Nawawi wuu tacliiqiye, wuxuu yihi: qultu wahada alikhtilaafu, iskhilaafkani, laa yu'ahiru, ma ta'siirinayo, saamayn kuma samaynayo, fii sixati alxadiisi, xadiiska sixadiisa. Faqad yakuunu Cabdullaahi ibnu Xunayn, Cabdullahi ibnu Xunayn wuxuu ahaaday samicahu min ibni Cabaasin can Caliyin suma samicahu min Caliyin nafsahu, falaa ishkaala, wallahu subxaana wa tacala aclam. Marka waa suurowdaayo, cilmi xadiiska waxaa ku jira baab la yidhaahdo baab mutasil asaniid, mutasil lasaniid la yidhaahdo. Qof shiikh baa markii hore waxaa idiin dhexeeyey waa sidaa idiin dhexaysay, muddo kabacdi baad shiikhaaga shiikhiisii baad la kulmaysaa. Marka maxaad uga baahan tahay? Waa sidadii waad iska tuuri soo maha? Haddaadba shiikhii warka laga sheegay si layfa uga qaadato, waad iska tuuraysaa. Markaas markii horena maxaa idiin dhexeeyey? Waa sido, waa siduu ku warinaya. Marka waa min baabi mutasil asaniid. Waxadasanaahu, xadiiskan waxaa noo sheegay Qutaybatu, Qutayba ibnu Saciid baa noo sheegay, can Xaatim ibni Ismaaciil, Xaatim ibni Ismaaciil Alcabdi ayuu nooga sheegay, can Jacfar ibni Muxamedi can Muxamed ibni Munkadir can Cabdilaahi bni Xunaynin can Caliyin. Walam yadkur, maanu sheegin. Kee baan sheegin? Muxamed ibni Munkadir maanu sheegin fii sujuudi, sujuudda maanu sheegin. Waxadasanii, waxaa ii warramay Camar ibnu Caliy, Camar ibnu Caliy ibnu Baxr, yacni Albaahili Alfallaas ninkii loo yaqaanay waay. Camar ibnu Caliy Alfallaas baa loo soo gaabiya. Abu Xafsin Albasri waa siqatun xaafid min alcaashira. Qaala wuxuu xadasanaa Moxamed ibnu Jacfar xadasanaa Shucba can Abi Bakr ibni Xafsin. Abi Bakr ibni Xafsin waa Cabdullaahi ibni Xafsin ibni Cumar ibni Sacd ibni Abi Waqaas Asuhri, mashhuurun bikunyatihi, can Cabdillaahi bni Xunaynin can ibni Cabaasin anahu qaala, Ibni Cabaas wuxuu yidhi: nuhiitu, waxaa layga reebay, an aqra'a, inaan akhriyo qur-aankii, wa ana raakicun, anigoo rukuucsan. Walaa yadkuru, maanu sheegin, fil isnaadi, sanadka kumaanu sheegin, Caliyan, Cali kumaanu sheegin. Walaa yadkuru, yani Camar ibnu Caliy Alfallaas maanu sheegin, fil isnaadi, sanadka kumaanu sheegin, Caliyan, Cali kumaanu sheegine, wuxuu ku gaabsaday Cabdullaahi bnu Cabaas buu ku gaabsaday. Baabu maa yuqaalu, waxaa la odhanayo baabu yahay, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, iyo wasujuudi, sujuudi dhexdeeda. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Haaruun ibnu Macruuf wa Camr ibnu Sawaad, Haaruun ibnu Macruuf Almarwazi Abu Caliy Albaqdaadi, wa Camr ibnu Sawaad ibn Alaswad ibni Camr Alcaamiri Abu Maxamed Almisri, hiqat min alxaadiyata cashar. Qaala xadasanaa Cabdullaahi bni Wahb bni Muslim Alqurashi, asagana xadiiska wuxuu ka warinayaa can Camr bn Alxaaris, Camr bn Alxaaris bni Yacquub Alansaari, waa hiqatun faqiihun min asaabica. Can Cumaarata bni Ghaziya, Cumaara ibni Ghaziya ibn Alxaaris ibni Camr Alansaari Almaasini ayuu ka warinayaa. Taqriibka wuxuu ku yidhahdaa laa ba'sa bihi, laakiin waxaa towsiiqiyey Axmed iyo Abu Zurca towsiiqiyey. Can Sumay mowla Abi Bakr ibn Alxaaris annahu samica, wuu maqlay, Abaa Saalixin Dakwaan buu ka maqlay, yuxadisu, isagoo xadiiska ka tabinaya, can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: Aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonku intuu yahay markuu ugu dhow yahay, min rabbihi, rabbigii xaggiisa, walxaal huwa isaguna saajidun, mid sujuudsan uu yahay. Addoonku wuxuu rabbigii ugu dhow yahay marka uu yahay mid sujuudsan ee fa aksiru ducaa'a, ducada badiya buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waxadisanii, waxaa ii warramay buu yidhi, Abudaahir Axmed ibnu Camar ibnu Sarxi wa Yuunus ibni Cabdilaclaa, Yuunus ibni Cabdilaclaa ibnu Maysara ibnu Xafsin Assadafi, Abuu Muusa Albasri. Qaala waxay yidhahdeen: akhbaranaa, waxaa noo warramay Ibnu Wahb, Cabdillaahi ibnu Wahb ibnu Muslim Almisri Alqurashi. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Yaxya ibnu Ayuub Alqaafiqi Abulcabaas can Cumaarata bni Ghaziya can Sumay mowla Abi Bakr bni Xaaris can Abi Saalixin Samaan can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam kaana wuxuu ah yaquulu ku yidhaahda fii sujuudihi, sujuudiisa dhexdeeda wuxuu ku odhanayay: Allaahuma kfir lii dembii, ilaahu dembigayga ii dhaaf, kullahu dhammaantii, diqahu midkiisa yar iyo wajillahu midkiisa weyn ii dhaaf, wa awalahu midkiisa hore iyo wa aakhirahu midkiisa dambe, wa calaaniyatahu midkiisa muuqda iyo wa sirahu midkiisa qarsoonba ii dhaaf. Annaguna barayaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh xaaladaheenna iyo axwaasha aan marno oo dhanba inaan Ilaahay u baahannahay, sidaan Ilaahay subxaana wa tacaala u baryi lahaynee dembidhaaf u weydiisan lahaynna wuu noo tilmaamay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Zuhayr ibnu Xarbin wa Isxaaq ibnu Ibraahim qaala Suhayrun xadasanaa Jariiru can Mansuurin, Mansuur ibnu Muctamir, Jariirkana waa Jariir ibni Cabdilxamiid Addabi, can Abiduxaa, Abiduxaana waa Muslim ibnu Subayx Alqurashi Alkuufi, can Masruuq bn Alajdac can Caaisha qaalad waxay tihi: kaana rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile waxaa yuksiru kii badiya an yaquula inuu leeyahay fii rukuucihi wa sujuudihi, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa: subxaanaka allaahuma rabbana, nasahnaantaadee dhimanaan iyo nusqaan oo dhan waad ka nasahan tahay Rabbigayow, wa bixamdika, mahadintaada annagoo ku dhehayno ku darayna, allaahuma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf. Yata'awalu alqur'aana, qur-aanka isagoo ka qaadanaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin qaala xadasanaa Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Qaasim Adariir can Ilacmash can Muslim ibni Subayxin can Masruuq bn Alajdac can Caaisha qaalat waxay tihi: kaana rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu an yuksiru kii badiya an yaquula inuu leeyahay qabla an yamuuta, intaanu dhiman ka hor: subxaanaka allaahuma, subxaanaka ay usabixuka subxaanaka, waan ku nasahayaa nasahid, wa bixamdika, mahadintaada anigoo ku daraya, astakfiruka, dembidhaaf baan ku weydiisanayaa, wa atuubu, waan laabanayaa, ilayka, xaggaagaanu laabanaya. Qaalad waxay tihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, maa haadihi alkelimaat, kelimaadkani maxay yihiin, allatii kelimaadkaasoo araaka aan ku arko axdastahaa inaad soo cusboonaysiisay, taquuluhaa xaalaad leedahay? Qaala wuxuu yidhi: jucilat liya, waxaa la ii yeelay buu nebigu yidhi, calaamatun, calaamad baa la ii yeelay, fii ummatii, ummaddayda dhexdeeda calaamad la iiga yeelay. Idaa ra'aytuhaa, markaan arko calaamaddaas, qultuhaa, inaan idhaahdo kelimaadkaas oo Ilaahay ku baryo. Ajashaydii inay soo dhowaatay bay calaamad iyo astaan u tahay. Marka haddaan calaamaad ka arko inaan Ilaahay ku baryo. Ilaahay wuxuu yidhi: idaa jaa'a, markuu yimaado, nasrullaahi, Ilaahay gargaarkiisa iyo hiilkiisa, iyo walfatxu, yacni furitaankii Maka lagu furayay markuu yimaado, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba, ilaa aakhiri suura. Qaala xadasanii Moxamed ibnu Raaficin ayaa ii warramay Alqushayri Naysaabuuri qaala xadasanaa Yaxya ibnu Aadam ibnu Sulaymaan Abu Sakariya Alkuufi qaala xadasanaa Mufadal Waa Mufadal, yani ninka la yidhaahdo Ibnu Muhalhal, Mufadal Ibnu Muhalhal Asacdi, Abu Cabdiraxmaan Alkuufi. Can Ilacmash can Muslim ibni Subayxin can Masruuq ibn Alajdac can Caaisha qaalad waxay tihi: maa ra'aytu nabiya sal alla alay wasalam, nebiga maan arag, mundu laga soo bilaabo waqtigii nasala calayhi dushiisa uu ku soo degay idaa jaaa nasru llahi waalfatxu, yusallii salaatan, salaad isagoo tukanaya, ilaa dacaa wuu ducaysanayey, oo amase qaala fiiha, ilaa dacaa wuu ku ducaysanayey, oo amase qaala fiiha, salaada dhexdeeda wuxuu odhanayay: subxaanaka Rabbii wabixamdika allahuma kfir lii. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Moxamed ibn Musana qaala xadasanaa Cabdulaclaa, wa huwa Cabdulaclaa ibn Cabdilacla Asaami, can Daauud qaala xadasanaa Daauud ibn Abi Hind, Daauud ibn Abi Hindi Alqushayri, can Caamir ibni Sharaxiil yani Ashacbi, can Masruuq ibn Ajdac can Caaisha radia allahu canha qaalat waxay tihi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu ahaa, yuksiru kii badiya min qowli subxaana Allahi wabixamdih astakfiru allaha waatuubu ilayh. Qaalat waxay tihi: qultu waxaan ihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, araaka waxaan ku arkaa tuksiru inaad badisay min qowli subxaanaka allahuma bixamdika astakfiru allaha waatuubu ilayh. Qaala wuxuu yidhi: khayaranii, khabaranii miyuu idin qoray mise khayaranii? Ya ba miyuu idin qoray? Khabaranii Rabbii, Rabbigay baa wuxuu ii warramay, annii anigu yani saara calaamatan yani fii ummatii. Muxuu idiin qoray? Khabaranii Rabbii, Rabbigay baa, yani waaba iga tirtirantay. Khabaranii Rabbii, Rabbigay baa wuxuu ii warramay, yacni annii anigu sa araa inaan arkayo calaamatun, calaamad inaan arkayo, fii ummatii, ummaddayda dhexdeeda aan ku arkayo. Fa idaa ra'aytuhaa, markaan arko, agsartu inaan badiyo min qowli subxaana Allahi wabixamdih astakfiru allaha waatuubu ilayh. Faqad ra'aytuhaa, calaamadiina waan arkay. Idaa jaaa nasru llahi waalfatxu, fatxu Maka, wara'ayta annaasa, dadkana aad aragto, yadkhuluuna iyagoo gelaya, fii diin illaahi, diinta Ilaahay, afwaajan, iyagoo koox kooxa, jamaaca jamaaca ah, fasabbix, tasbiixso, mutalabisan adigoo ku dheehan, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa, wastakfirhu, alle dembi dhaaf weydiiso, innahu alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban, alla toobad aqbal badan buu ahaaday alle subxaanahu wa tacaala. Waxadasanii Xasan ibnu Caliy Alxulwaaniyu wa Maxamed ibnu Raaficin qaala xadasanaa Cabdurasaaq ibn Hamaam Asancaani akhbarana ibnu Jurayjin qaala wuxuu yihi: qultu licadaa, waxaan ku yidhi: kayfa taquulu, sidee baad tidhaahdaa, anta adigu, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda sidee baad ku tidhaahdaa? Qaala wuxuu yidhi: amaa subxaanaka wabixamdika laa ilaaha ilaa anta, kelmaddaa inaan idhaahdo, fa akhbaranii waxaa ii warramay ibnu Abi Mulayka, Cabdullahi bni Abi Mulayka ayaa ii warramay, waa Cabdulaahi bni Cubaydillahi bni Abi Mulayka, can Caaishata wuxuu iiga sheegay qaalad waxay tidhi: iftaqadtu nabiya sal alla alay wasalam, nebiga ayaan waayey, daata leylatin, waqti habeenka ka mida ayaa nebiga waayey. Fadanantu waxaan u maleeyey annahu dahaba inuu aaday ilaa bacdi nisaa'ihi, dumarkiisii barhkood inuu aaday. Gobashii unbay ka weyday, markaas waxay tiri nebigu waa guureeyo, malaha kuwii kale u aaday. Ayada qalbigeeda waxbaa ku jira, nebiga qalbigiisana cibaado iyo munaajaad iyo Rabbiga inuu la kulmo ayaa ku jira. Soomaalida waxay yidhahdaan, moogtahay, laba naagoodoo la wada qabo galladi kama dhexayso. Marka jallaafo iyo isdabamarin iyo muxuun bay ku fikirayaan. Daata leylatin, waqti habeen ka mida, fadanantu waxaan maleeyey annahu dahaba inuu aaday nebigu ilaa bacdi nisaa'ihi, dumarkiisii barhkii. Fataxasastu, waan baadhbaadhay. Markii ay baadhbaadhay bay soo heshay. Marka waxay tiri yaani nebi ku ogaani, nebigu ku dareemine. Uma rajactu, waan soo laabtay. Fa idaa huwa, waaba isagoo raakicun rukuucsan aw saajidun sujuudsan, yaquulu wuxuu leeyahay: subxaanaka wabixamdika laa ilaaha ilaa anta. Faqultu waxaan idhi: baabii anta wa ummii, yacnii ufdiika waxaan kugu furanayaa, biabii wa ummii, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furanaya, Allaha kugu furtee. Innii la fii sha'nin wa innaka la fii aakhara. Sirteedii way fashilaysaa moogta. Innii anigu la fii sha'nin, xaal baan ku sugnaa dhexdiisa, wa innaka adiguna la fii aakhara, mid kalead ku sugnaa. Adiguna cibaado iyo munaajaad iyo Rabbigaa inaad la xidhiidhaad ku sugnayd, anna hinaase iyo hawl dumar baan ku sugnaa. Marka Laba caalam baan ku kala nool nahay waay, laba caalam baan ku kala nool. Haddii marka dumarkii nebiga la joogay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ee Nebi Maxamed uu tarbiyeynayay ay saa yihiin, kuwan maanta jooga maxaad ka malaynaysa? Nin baa wuxuu leeyahay naagtii way maseyrtay oo nafta ii keentay, nafta ii keentay, hadda inaan iska sii daayaan raba, oo dheriga kulaylka adaa ka keenay soo maha, maseyrkan adaa keenay oo meel kale dal doorsaday, iyo gurigii hore guri midho geed saaran koo gunta ku jira looma dumiye, ila guurka faa'iidaa doonaysa soo maha. Guurkan labaad waa la labeeyaa, waa la saddexeeyaa, afar baa la guursadaa. Inaad intaad iska maqasho xuquuqdii meesha kaga dhacdo maha, cadaalad baa la rabaa. Ila Ilahi wuxuu yihi fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i masna wa hulaasa wa rubaac fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat. Marka shalay iska caadi bay ahayd gabadhan markaad wada noolaydeena carruurta ay kuu dhashaye, maanta mushkiladan kusoo kordhay adaa keenay soo maha. Marka dabkan adaa shidaye, tartiib sidii fiilada aad uga damin lahayd adaa lagaa rabaa. Laakiin markaad yani aad kelmad kulul ku tidhaahdaba, dabkii fiiladii buu sii qabsanaya, waa sii qarxaya. Ilan waa ma miyir qabaanba, waa waalan yihiin, nooc waaliya weeye. Marka qof waalan aan miyir qabinba haddaad kaga talgasho sidii markii hore ay ahaan jirtay, waa reerkaasi marka inta badan waa burburaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaثana Abu Usama Xamaad ibn Usama qaala xadathanii Cubaydullahi bni Cumar can Moxamed bni Yaxya bni Xabaan can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus Alacraj can Abi Hurayrata can Caaisha qaalad waxay tiri faqadtu waxaan waayey rasuula lahi sal alla alay wasalam leylatan habeen min alfiraashi gogashii baan ka waayey, faltamastuhu waan dalbay oo waan raadiyey, fawaqacat yaddii gacantaydii waxay ku dhacday calaa badni qadamayhi labadiisa lugood, yacni baabacadooda, calaa badni qadamayhi labadiisa lugood calooshooda ayay ku dhacday dhanka cad. Walxaal huwa isaguna fi lmasjidi ay fii musallaahu meeshuu ku tukanayay uu ku sugan yahay, wahumaa labadii lugoodna mansuubataani kuwa taagna yihiin. Wayaquulu walxaal huwa isaguna yaquulu leeyahay allaahuma acuudu biridaak, allow raalli ahaanshahaagaan magangelaya, min sakhadika cadhadaadaan ka magangelayaa, wa bimucaafaatika yacni badbaadadaada iyo samata bixintaadaan magangelayaa, min cuquubatika cuquubadaadaan ka magangelayaa, wa acuudu waxaan magangelayaa bika adiga minka ay min cuquubatikaan ka magangelayaa, laa uxsii ma koobayo sanaa'an ammaan calayka dushaada aan ammaanayo, anta adigu kamaa sidii baa tahay asnayta calaa nafsika nafsadaada yacni dusheeda aad ku ammaantay. Baabkii waa dheeraaday miya mise? Xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaثana Moxamed ibnu Bishr, Moxamed ibnu Bishr Alcabdi Alkuufi qaala xadaثana Saciid bn Abi Caruuba can Qataada ibni Dacaamata Saduusi can Mudarif bni Cabdillahi bni Shakiir ana Caaishata naba'athu waxay u warantay Cabdillahi bni Shakiir ana rasuula lahi sal alla alay wasalam kaana inuu aha yaquulu ku yidhahda fii rukuucihi iyo wa sujuudihi wuxuu odhanayay subuuxun mid nasahan baa tahay, quduusun mid dahiran baa tahay, rabulmalaa'ikati malaa'igta rabbigeedii baa tahay, iyo waruuxi malakuljibriil. Wa hada min cadfi alcaami cala alkhaas. Malakuljibriil malaa'igtuu ka mid yahay, laakiin si gaaraa loo tilmaamay ruuxa, marka malakuljibriil baa lagu tilmaamay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaثana Moxamed ibn Musana qaala xadaثana Abu Daa'uud. Abu Daa'uud waa Sulaymaan ibnu Daa'uud ibn Ljaaruud, Abu Daa'uud Adayaalasi ayaa la yidhaahda. Qaala xadaثana Shucba akhbaranii Qataada qaala wuxuu samictu Mudarif ibna Cabdillaahi bni Shakhiir baan maqlay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi xadathanii Hishaamun, Hishaam baa ii warramay, can Qataada can Mudarif can Caaisha can inabiy sal alla alay wasalam bihada alxadiisi, xadiiskaanuu iiga warramay. Xadiiskee? Waa aladii yani rawaa kii uu wariyey Saciid ibni Abi Caruuba can Qataada uu ka wariyey oo kale, bimisli xadiisi aladii rawaa Saciid ibni Abi Caruuba can Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi uu ka wariyey oo kaleu iiga warramay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeenna iyo camalkeennana iyo cibaadadeennana Alle subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazaki anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazaakum allahu khayra.